Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaanba marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda tan iyada ah. Xafladda tani runtii waa xaflad aada u ballaadhan, waa xaflad kulmisay wafdi heer qaran ah oo ka tirsan xisbiga Waddani oo ay nagala joogaan Faadumo iyo Axmed, kuwo inooga yimiday Denmark, Stavanger, qolooyinkeenii reer Oslo oo dee dhammaanteed waa dhannahay maanta, cidi nagama maqnaan malaynaya, weliba qolooyinkii hore cidi nagama maqnaan malaynaya. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam dabadeed, mahad oo dhan Eebbaa iska leh, mahad oo dhan Eebbaa iska leh. Halkanse waxaan uga mahadnaqayaa intii soo abaabushay, isku soo dubariday, soo habaysay xafladdan quruxda badan leh, oo ay ugu horreeyaan haweenkeenna, gabdhaheenna oo ah udubdhexaadka xisbiga Waddani. Inta haddaan kaga gudbo shirkan ama xafladda tani, sida uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey marley, waxay ku kooban tahay uun sidii aynu u dardargelin lahayn una heli lahayn xubno matala xisbiga Waddani ee maxay ahaydeen isbeddel doonka ah. Xisbiga Waddani waa isbeddel doon. Isbeddelka uu doonayaana maaha kuwa hadda joogaan kuraasada ka kicinayno, sidii Rashiid sheegay, waa mid sistamka uu waddanku ku dhisan yahay wax laga beddelayo, waana taa ta muhiimaddii leh. Maaha qof qof lagu beddelayo, maaha adeero aabba looga qaadayo, maaha awowo adeero looga qaadayo. Xisbigu wuxuu doonayaa in sistamka waddanku uu ku dhisan yahay wax laga beddelo, waana taa, waana xisbi isbeddel doona, waa xisbi Waddani ah oo aynu odhanayno wax walba waa aynu beddelaynaa insha Allahu tacaala. Inaan haddaynu ku guulaysanayna de waa kii Cabdiraxmaan sheegay, 10 bilood baa inooga hadhay maxadanay xisbiga kursiga maxadan madaxtinimada, waanu ku guulaysanaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.